Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja, tawxiidka la waafaja, iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu soo qaadan doonaa rugniga saddexaad ee ka mid ah arkaanteenna diinta Islaamka oo ah sakada. Walaalayaal, waxaynu maanta ka hadli doonaa aayado iyo axaadiid ka hadlaya sakadu inay tahay shay waajib ah oo arkaanu Islaamka ka mid ah iyo fadliga ay leeyihiin dadka bixinaya. Sideedabana sakadu waa xoolaha ayaa ku barwaaqoobaya oo ku tarmaya. Qofka bini aadankaana waxay u tahay tadhiir oo dembigiisaa lagu dhaafaya, derajo sare ayuu ku helayaa, isla markaa muslimiinta ayaa jeclaanaya. Qaala Allahu tacaala: wa aqiimuu asalaata wa aatu azakaat wa adiicuu rasuula lacallakum turxamuun. Alla wuxuu yidhi jalla wacala muslimiinta isagoo la hadlaya: salaada ooga, sakadana la yimaada oo bixiya, rasuulka adeeca, Ilaahay wixii uu idinka soo gudbinayo diin ah ku adeeca, lacallakum turxamuun, si laydinku naxariisto. Walaalayaal, markaa Ilaahay naxariistiisu waxay nagaga xidhan tahay salaada oo la tukado, sakada oo la bixiyo, rasuulka oo la adeeco. Waa wakiilka Ilaahay ee rasmiga ah ee la-aantii aanay inoo suuroobaynin inaynu muslimiin noqonnaa. Aayad kale Rabbi wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: khud min amwaalihim sadaqa, xoolahooda ka qaad Nebi Muxamedow sakada, tudahiruhum wa tusakiihim biha, adiga oo ku daahirinaya. Macnawi ayay dahaaradani noqonaysaayo bakhaylnimada, dunuubta. Wa tusakii isla macno, adigoo ku nadiifinaya bihaa sakada. Wasalli calayhim, u ducee. Inna salaataka, ducada aad Ilaahay u barida, sakanu lahum, waxay u tahay xasilooni iyo dumaaniino iyo naxariis bay u tahay. Wallaahu samiicun caliim, Ilaahayna wuu maqlayaa oo wuu la socdaa oo wuu og yahay dadka muxsiniinta ah ee arkaan Islaamka sida fiican u gudanaya. Haddaba walaalayaal, aayadahan, labadan aayadoodba waxay inoo faa'iideynayaan inay sakadu tahay mid waajib ah. Labada xadiid ay noogu horreyn doonaana ay la macno noqon doonaan. Bal hiya ruknu min arkaan alislaam, waaba tiirarka islaamnimadu ay ku taagan tahay keedii saddexaad weeye. Walaalayaal, waxaa sakada la waajibiyey sannadii labaad ee hijrada. Xigmadda ku jirta sakada Ilaahay inoogu waajibiyey, xoolaha ayaa balaayada lagaga ilaalinaya, waa lagu siyaadinaya, nafta ayaa lagu dahiraya, ajri kabiira baa lagu helaya, naxariis Ilaahay oo waasaca baa lagu helaya. Muslimiinta fuqarada ah iyo muslimiinta aqniyada ah baa laysku jeclaysiinaya, laysku xidhaya. Wa salaatu rasuuli sala allahu calayhi wasalam calaa mukhrijiha, iyo ducada rasuulku uu u duceeyey cidda bixisana waa lagu helaya. Wa ducaau lmalaa'ikati lah, isla markaa ducada malaa'igta ayaa lagu helaya, iyo Ilaahay ridihiisa iyo rasuulka ridihiisa iyo dhammaan makhluuqa. Dabadeedna dadka sakada bixinaya labada daaroodba way liibaanayaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa intayna hantiileeda ah inaynu ku sifowno aayadaha. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isku xidhay had iyo jeer salaada iyo sakada. Aayado fara badan oo Qur-aanka ka mid a ayaa aqiimu salaa wa aatu zakaa isku xidhaya. Sida uu Cabdilaahi bin Cabbaas ka warramay, nebigu calayhi afdalu salaatu wasalaam waxa uu inoo caddeeyey saddex shay inaanay kala hadhayn. Mutalaasimaan baa la yidhaahdaa, way islaasimsan yihiinoo midna la-aantii ka kale waxba ma anfaco. Salaada iyo sakada way isku xidhan yihiin. Midna waa xaqullah oo waajibaadka Ilaahayba bacda tawxiid ay kow ka tahay, oo markaad shahaadato salaad la-aanteed waxba tawxiidku qaban maayo.
Sida oo kale sakadii ayaa ku xidhan salaada, oo markaad shahaadateed tukatay haddaad sakada bixin weydo, hoggaanku wuu kuu go-an yahay oo xaqii Ilaahay uu u jideeyey fuqarada iyo aqniyada dhexdooda ayaa kuu go-an. Marka labadaasi ma kala hadhaan. Adiicu llaha wa adiicu rasuula, Ilaahay daacadiisa iyo rasuulka daacadiisuna way isku xidhan yihiin. Daacatullaahi wa daacatu lwaalideyn. Labada kalena Ilaahay oo la adeeco iyo labada waalid oo la adeeco, siduu Ilaahay aayad qur'aana ku caddeeyey jala wacalaa: wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay ka baqa oo shirkiga iska ilaaliya, labada waalidna u samafala. Oo amarka Ilaahay daacadiisa waxaa ku xiga labada waalid. Marka haddii shanta arkaanu islaamka iyo lixda iimaankaba aad ku dhaqantood caaq noqoto, Ilaahay agtiisa waxba kuuma yaalaan. Oo labadaadii waalid oo laga hor yimaado, la adeeci waayo, la maago, la qadiyo, la canaantaa, albaabka naarta ayay kuu furaysaa, albaabka jannaduna wuu kaa xidhmayaa. Sidaa awgeed baa maxalu shaahidkeennu, waxaa jira dad muslimiin oo shahaadanayo oo salaada tukada, haddana aan sakada bixinin. Waa hal bacaad lagu lisay bay noqonayaan wixiisu. Allah subxaanahu wa tacaala aayad kale wuxuu yidhi: faaladiina aamanuu minkum wa anfaquu lahum ajrun kabiir. Kuwa mu'miniinta ee idinka mid haddaa muslimiinta tihiin ee hantidooda wax ka bixinaya waajib iyo sunnaba, gaar ahaan sakada, mushqaayad weyn bay Ilaahay ku leeyihiin. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala liMucaad binu Jabal xiina bacahahu ila alyaman. Nebiga ayaa Mucaad binu Jabal wuxuu ku yidhi markii uu u diray Yaman, waa sannadii 10aad ee hijrada ayuu nebigu diray salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, oo uu marka hore faray inuu ugu yeedho. Sanadii 10aad ee qabla xajat alwidaac ayuu diray nebigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Dabadeedna warqad buu u sii qoray. Warqaddaa qoraalka ku qoraa waxaa ka mid ahaa: innaka sata'tii qowman ahla kitaabin, waxaad u tegaysaa adigu dad ahlu kitaab ah oo diimihii hore ee ka horreeyey furqaan haysta. Fa idaa ji'tahum fadcuhum ilaa an yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulullah. Waxaad ugu yeedhi doontaa inay Ilaahay mooyaane macbuud xaq lagu caabudaa inaanu jirin adduunyada korkeeda, oo Alla keliya ay caabudaan, wa anna Muxammadan rasuulullah. Waxaa kalood u raacin doontaa Nebi Muxamed inuu yahay ergeygii Ilaahay uu ummaddan u soo diray. Fa in hum adaacuu laka bidalik, haddii ay taa kaa aqbalaan, fa akhbirhum ana Allaha qad farada calayhim khamsa salaawaat. Marka towxiidka ay qaataan, kelimatu towxiidna asal bay u tahay, waa diinta asalkeeda. Wax kale oo ansaxayaana ilaa uu qofku Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeye ma jiraan. Haddaba markay taa qaataan, waxaad uga waramtaa Ilaahay inuu waajib kaga dhigay muslimiinta shan salaadood fii kulli yowmin wa leyla, habeen iyo maalin kasta shan salaadood inay tukadaan. Fa inhum adaacuu laka bidalik, hadday taa kaa aqbalaan oo shanta salaadood ay tukadaan ee faralkaa, sunnihiina ay raaciyaan, fa akhbirhum ana Allaha qad farada calayhim sadaqa, waxaad uga warantaa in Ilaahay waajib uu kaga dhigay sakadana, tu'khadu min aghniyaa'ihim, dadka ganacsatada iyo tijaarta ayuunbaa laga qaadi doonaa, fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, dabadeedna masaakiinta beledkaa joogta ayaa loo celin doonaa. Cidda qabanaysaanaba waa waaligii, waa madaxweynihii muslimiinta amba waa naayibkiisii. Marka waxaynu ka qaadanaynaa xadiidkanna inay sakada iyo salaaduba laba shay oo waajiba yihiin. Waxaa kale oo aynu ka qaadanaynaa inaanay bannaanayn in gaal la siiyo sakada. Waxaa kalooynu ka qaadanaynaa inaan sakada la rari karin, oo adigoo Hargeysa jooga qof Burco jira sakadii aan loo diri karin iyo qof miyi jooga toona, ilaa idaa fudilat canhum, ilaa dadkii fuqarada ay Hargeysa joogay inay dhergaan mooyaane. Oo mar haddii arrintu ay tahay tuukhadu min aghniyaa'ihim faturaddu calaa fuqaraa'ihim, magaalo walba, deegaan walba fuqaradiisa ayaa la siinaya. Fa inhum adaacuu laka, hadday sakadana kugu adeecaan, Fa inhum adaacuu laka bidaalika, mar haddii ay kugu adeecaan qodobkaasna, fa iyaaka wa karaa'imu amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa ugu fiican inaad saka ku sheegtood ka qaado, oo hasha dhalaysa, muxuu ahay, qaalinta abeerka, awrka qoodha, sakada laguma bixiyo. Nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayh, wattaqi dacwata almadluum, waxaad ka cabsataa buu yidhi ood iska ilaalisaa mid la dulmiyey ilaahayowdiisa uu odhan doono. Fa innahaa laysa baynahaa wa bayna Allaahi xijaab, baryada qofka madluumka ah iyo Ilaahay wax xijaab ah oo u dhexeeya ma jiraan. Maxalu shaahidka xadiidku marka arkaan islaamka saddexdaa qodob uu xadiidku ka hadlay, oo sida towxiidkii, salaadii, sakadii, baa dulmiga ayaa looga digay amiirkii uu la dirayay waaligaha. Waxa uu nebigu caddeeyey: ijtanibi dulma lianlaa tusiibaka dacwatu lmadluum, iska ilaali dulmiga, Ilaahay marka uu baryo qofka la dulmiyaa si aanay kuugu dhicin. Fa innahaa sariicatu liijaaba, way degdegaysaa. Haddaba walaalayaal, xadiidkani wuxuu inoogu bilaabayaa siday arkaanu islaamku uu u kala muhiimsan yahay, arrinta dacwadduna ay naxariis u tahay, oo kolba in yar, kolba in, kolba in, oo wabadaahum bilahami falaham taladufan fi dacwa. Fa inahu dheh low daalabahum bilkulli min awali alamri rubamaa nafarat nufuusuhum. Waxaa laga yaabaa haddii hal mar ashahaad oo tukada oo sakada bixiya la odhan lahaa inay yaaci lahaayeen, ay odhan lahaayeen waa diin howl badan. Laakiin sidaynu la wada socno, caamil Xusni baa salaada la waajibiyey. 8 sannadood oo ka horreeyay ashahaata unbaa lalahaa. Kadib sanadii nabigeena habeenkii de leylat alisra walmicraaj baa salaada lasoo waajib yeelay. Sakadana markuu 2 sano joogay nebigu Madiina ayay ahayd. Isla markaa soomkuna waabuu ku xigayba, rugniga waxa ugu dambeynaya xajka. Markaa xigmadda ku jirta xadiidkani waa in si tadriija ummadda wax loo baro oo isku mar de aan lagu sii dayninu. Haddaba xadiidkani soomkii iyo sakadii ma sheegayo, laakiin waa macluum, sha'nigooduna aad iyo aad buu u wen yahay. Axaadiis baanay noogu iman doonta biidni illaahi tacaala. Marka laakiin xadiidkani waxa uu ka hadlayaa muhiimaddeena oo salaadii iyo sakadii iyo towxiidka. Rawaahu lkhams, Bukhaari iyo Muslim buu xadiidkaasi ku cad yahay. Wa can Abi Hurayra waxaa laga warinayaa ana rajulan ata nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin ayaa nebiga u yimi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Abu Ayuub Alansaari buu ahaa. Marka wuxuu yidhi: rasuulkii Ilaahayow, dullanii calaa camalin idaa camiltuhu dakhaltu aljanna. Rasuulka Ilaahayow, waxaad ii sheegtaa camal haddii aan ka shaqeeyo jannada aan gelayo. Qaala: tacbud allaha laa tushrik bihi shay-an, Ilaahay caabudoo cibaadadiisa cid waxba ha ka siinin. Wa tuqiimu salaata almaktuuba, salaadaha faralkaana waa tukan doontaa. Wa tu'addi azakaata almafruuda, sakada Ilaahay waajibiyeyna waad bixin doontaa. Wa tasuumu Ramadaan, bisha Ramadaanna waad soomi doontaa. Qaala: waladii nafsii biyadihi laa asiidu calaa haada. Wuxuu yidhi nebiga Ilaahayow, Ilaaha qudradiisa, waladii nafsii biyadihi, Ilaaha awooddiisa iyo qudradiisa igu abuuray baan ku dhaartee, waxba ku kordhin maayo anigu arrintaa. Intaa faralka ah ayuunbaan ayaan samayn doonaa. Marka waxaad dareemaysaa wakhtigaa inaan sekada la waajibinin ninku uu sidan leeyahay. Falamaa wallaa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, markuu jeestay nebigu wuxuu yidhi: man sarahu an yandura ilaa rajulin min ahli ljanna, qofkay farxad gelinaysa inuu arko ruux ehluljanno ah, falyandur ilaa hada, ninkaasuun ha eego, ninkaa ha arko. Walaalayaal, waxaa xadiidkana inoo caddaynaya arkaan islaamkii saddexdii hore oo soomkii uu kusoo biiray in jannada lagu gelayo haddii waajibaadka aynu fulino oo aynaan wax sunnayaal oo kala raacinba. Bal intaasaynu kusoo ururin doonaa aayadaha iyo axaadiidta ka hadlaya fadliga iyo waajibaadka sakada. Bal waa inoo darsigan darsiga xiga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye, naftii Allawaani Ilaahay wanaajiye.
Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja, tawxiidka la waafaja. Iimaankeedu waafiya, tafsiirka la waafaja.